Kusoo qulqula, kusoo qulqula, iga daaya ciyaarta, iga daaya ciyaarta. Waxaa dalka iyo dadka raba kusoo qulqula. Ku diidi maayaan, kuna dooni maayaan. Dib u fiirso howlaha, adigaa degdegaye. Hadda dib u fiirso howlaha, adigaa degdegaye. Dib u fiirso howlaha, adigaa degdegaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba oo dunida aad ka joogtaan, dadka ay qusayso misidka fariinta ah, waxaan doonayaa inay ogaadaan xaqiiqada dhabta ah, halka ay taallo iyo halka ay ka socon la'dahay. War caddaaday, kusoo qulqula, kusoo qulqula. War hadda ma hadli karo, runtii ma hadli karo. Idinkoona gaarina hadafkii aan ka lahaa meeshaa. Yaa 100 waa inaad gaartaan, 100 waa inaad gaartaan baan kuri, 100 waa inaad gaartaan. Iga daa ciyaartii, kama hadlo kamana kaftamo, iga daa ciyaaraha. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Yalla, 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 sheergareeya, arrintan waa muhiim. Cabdullaahi Muuse waa ku salaamay, aada iyo aad baan kuu salaamayaa. Sii sheergareeya, arrintan waa muhiim. War wixii noo qabsoomay iyo wixii qabyaaladahaa iyo qurunka ahaayoo naga hor istaagsan inaan ka hor wareejinno ayaa la doonayaa, maadaama ay dhahaan dadka qaarkood maanta afar nin baa meel ku sheekaysanaysa. Waxaan isleeyahay qoladana laynayo oo la dhammaynayo maxay tahay? Bal nimankan waxay ka hadlayaan. Waxaan isleeyahay Al-Shabaabka mindhaa, Al-Shabaabka bay ka hadlayaan. Tug waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya maadaama aad tug i tiri. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, jazaa Allahu khayr. Waxaan rabaa marka inaan wax yar dadka tusiyo. Waxaa laga hadlaya waxay ahayeen in laga fogaado qabyaaladda, loo dareero qaranka. Hadda loo dareero waayo, dareero ereyga la yidhaha amba loo socdo, qofba say u taqaano. Af Soomaaligu dhinacba marbuu u hirdamaaho. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa isku af may iyo maxaa tirino waay. Marka waa inay horay u socotaa baasho. Qof la arkaba ereygiisu nin walba uu afkaaga lagugu ammaan. Marka la leeyahay nin baa siyaabo kala duwan ku hadla, halbaa silloon ku hadla, halbaa kaa hoos bixinaya, baashu way baran tahay. Waxaad ogaanaysaan markaad soo qaadanayso qofka baadiyaha degan iyo ninka magaalada ku dhashay isku af maahan, isku aragtina maahan, way kala duwan yihiin. Ninba waxba uu aaminsan yahay. Shanta Soomaaliyana waa noocaas. Marka qofka afkaaga kugu caaya waa la ammaanaa. Markaan u leeyahay hadalkaa, waxaan ula jeedaa Soomaaliya inay isu timaado ayaan doonaya. Hadafka aan ka leeyahay, ninku markuu ku caayo oo ku yidhaha war nin xun baa tahay, war adaa wanaagsan dheh, si ay u samaato oo kaaga daydo goor dambe ku yidhaha ninku ma waala yahay, muxuu saa ninamaad caysa waaye, maxaa kuu leeyahay saa? Raxmad baa ku jirta meesha. Eeg, waa haddaad qof siyaasiya tahay amba qof cilmi durugsan ule haddaad tahay. Marka waxaan rabaa qofka dadka inaan baro waxaan anigu bartay. Waxaan bartay hooyo iyo aabbana i bareen nidaam iyo dawli iyo axkaam, waxay i bareen astaxya iyo edeb iyo akhlaaq. Maadaama uu iga tambadshay qabiilkii ila xanuunjinayo, qabiilka aan ka dhashay in la bahdilo, taa naftigeeda waa wax meesha ku jira. Qofka bini aadamka jiricuba waa soo cartamaa, soo ma? Yah, jiricuba wuu xanaaqaa markii la taabto, jiracyada kale way kacaan, soo ma? Marka maxaa ii diidaya inaan qabiilkayga jirkayga yacni mataqaana ou dareemo in la googoosanayo? Maxaa ii diidaya? Ko ninka Daarood wuu og yahay qabiilkiisa maalinka la haysto wuu cartamaya, oo anigu Hawiye inaan u cartamo maxaa diidaya? Oo Somaliland inaan u cartanto maxaa diidaya? Waxa diidaya ma laha, dastuurkuna diidi maayo. Qabiilka waa loo dhashay.
Waa in laysku bartaa, layskuma dilo. Laakiin dadka waxay beryahan u qaateen in laysku dilo, layscolaadiyo, laysgoogooyo, qabyaalad laga dhigto, qaran naqanayn, waxaasoo dhan waa wada ogna. Balse hoos aan usoo dhaadhaco. Waxaad tidhaahdeen qarannimadii baana deeqda, Waddani baan nahay, waa lagugu soo dhaweynaya, waa sharaf iyo cisag. Laakiin mabaadi'da aad gudahaaga ku jirtee ka guuxayso waa maxay? Ilaa qalbigaaga kuma jiree. Soomaaliya ha noolaataa laygu gaaday, waana ku socdaaye. Maadaama aan aaminsanahay soomaalinimada, oon aaminsanahay qaranka Soomaaliya, oon aaminsanahay midnimada Soomaaliyeed, maxaa ibadaya in laygu xagliyo oo laygu yidhaahdo waxaa tahay qaran dumis? Su-aalahaas iyo su-aalo kale oo siloon oo halkaa aan ku soo qoray waxaan ka rabaa dadka Soomaaliyeed bal inay i fahmaan, annaan fahmo. Ilaa ma dhihin anuguye mataqaanaa iisheeg shaleemo inta lasoo galo laga baxayo ee hadday dhammaatana ee lagu kala tegayo. Ma aha sheekadaydu, waa sheeko qoto dheer ku saabsan salkeeda iyo xudurkeeda uu yahay Soomaaliya. Waxaan rabnaa, waxaan ka nimid dagaallo fara badan baan ka nimid oo laysku hirdamay, dhiig badan ku baxay, micno darrana ku baxay. Maadaama micno darrihii dhiiggii looga baxay iyo dhibaatadii iyo hooyadii iyo dhallaankii la gowracay, ay Dir iyo Daarood iyo Shiiqaalba lagu baaba'ay meeshii, maanta waxaan ku laaloonayno iyo geedka aan ku hergelayno isu yahay qaran, doonayno midnimo Soomaaliyeed inaan yagleelno, maxaa noo diidaya waddada toosan inaan marno annaga? Waxaa laygaga hor yimid waa arrintaa. Waxaa nimankaa Daarood igu diidan yihiin waxay tahay qarannimo Soomaaliyeed inaan yagleelno. Maxaa loo diidan yahay baa Daarood igu diidan yahay maanta? Waxay leeyihiin wax kale ay dhihi mayaan, waxaa sharcigu dhigayaa in lagu dhammeeyo adiga, waayo qarankii hore ayaad burburisay. Bal fiiri, waa dhibaato inteeda la eg, waa qabyaalad shaarkii kuu soo gashatay ee balaayo kugu samaynaysa. Hawiye waa fikiri waayey, war maxay arrintaanu igu dhacaysaa? Maxay caradaanu iigu dhacday? Maxay dhibaatadaanu igu noqotay? Maxaa lay dilayaa? Maxaa lay qarxinayaa? Hawiye waa isweydiin la'yahay ilaa waaganaa. Waxaa la-anayana waa isaga, waxaa isqarxinaya waa isaga, waxaa isgubaya waa isaga, waxa la gubaya waa isaga, waxa la adeegsanaya waa askartii waa isaga. Waxaa la yaab ah haddii uusan aqligii shaqaynayn, ay maskaxda iyo garaadkuba shaqaynayn, oo 30kii sane iyo ama 29kii sane taagannahay, oo marba riiq aanaan ka siinayn halka ay taagan tahay bahasha, sow ma ahan nasiib darro? Sowse ma ahan mucjisana haysata annaga? Haa, Dayib, maxaa hortaagan marka? Danta guud markaan ka nimaado, danta dadka aan ka dhashay maxaa hortaagan? Oo midnimadii Soomaaliyeed iyo yagleeladii maxaa ka hortaagan? Waxaa ka hortaagan Xamar baa nabad laga dhigay. Maxaa looga dhigi waayo? Baxsad in lagu dilo ayaa la rabaa Hawiye. Sidiisaba waa baxsad in lagu dilaa, sidaan anigu ka arkayo. Baxsad in lagu dilaa markaan leeyahay, ninka sargaalkaa waa la dilayaa, ninka waxgaradkaa waa la dilayaa, culamaa udiinkana waa la dilayaa. Waa ewel hore waxay dhigteen baa laga goolayaa marka. Ilaa ayagu waxay kusii jeedaan qaran, waxay ku mashquulsan yihiin Hawiye waa qaran iyo iskariwaa iyo ismaqliwaa. Ayaga dhexdooda yaa isku mashquulsan, dabadeedna waa la ugaarsanayaa, mana oga. Waxa weeye sagaartii beerta cuntay ee habeenkii god loo qodoo kale, ee godkii markay ku dhacdana waran lagu shuqeeyey ee naftu saa ku daysa. Hawiye waa qoomka halkaa ku halaagay bay ka mid noqonayaan, li'annahu ulajeedana ma laha, ficilna ma laha, garaadna ma laha, Laakiin waxay leeyihiin gun bay leeyihiin, waxay doonayaan go'aan bay leeyihiin. Ma haqarayo reerka aan ka dhashay, marnaba ma haqarayo. Waxay yihiin dad dowladnimo raba, dagaalna ka yimid oo ka soo rogtay waayo. Laakiin nimankan dagaal baa u cusub, la'annahu xisbi baad samaysanaysaa. Maxaa loo weerarayaa haddii aysan meesha ku jirin Hawiye nacayb? Maxaa lagu weeraray? Su-aasha taalla waa taa. Maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkiisii waardeynayay iyo islaantii gabadhii uurka la heeday, maxaa macalkobahoodii loogu dugay? Maxaa looga sa aamusay haddii dad jiro amba danu jirto? Lama hayo, meel lama saarin. Sow dhibaato inteena la eg maaha? War dad islaamahoo nool bay ahayd. Hay, ka soo gudub, ka soo gudub, magaalada soo gal, meel kale adigoon aadin. Waxaad fiirisaa qaabkay wax u socdaan iyo qaabka ay ka socdaan iyo qabyaaladdu heerka ay la degtay. Waa inaad Muqdisho fiirisaa marka ugu horreyso. Qabyaaladda waxay dhex gashay baarlamaanka, say u sii socotay. Baarlamaanku wuxuu u kala jaban yahaa labo. Marba haddii madaxa sare maska madaxaa laga dilaayay, marba haddii aad ninkii ku matalayay usan hadli karin, ciniin baa tahay adeer, gabadhaaduna guur ma laha. Ciniin baa tahay, gabadhaaduna guur ma laha. Ayaan dhaweed mooshin bay keeneen, waa ciniin, meel cad buu ku biyo baxay, wuxuu haaya ma laha, waa u dhammaata. Waa nin raga, waa soo baxyay, mooshin buu keenay, waa meel marigu waayey, waa ciniin. Sababtoo naagtii lagu xidhaba waxba uma hayo. Marka inuu sii hadlaba maba ahanba meeshaas, inuu ka hadlo maba doonayo anugu, ilaa maskaxdu kori mayse, ilaa waagi sidii bay taallaahe, maskaxdii ma korayso, aqligii ma korayo, striishinkii iyo sharcigii ma yaqaano. Yacni mataqaana mooshin baa la keenaa, moshinku wuxuu ku salaysan yahay, macnabuu ku salaysan yahay moshinku. Isla markiina waxbaa laga deg deg baa loo qabtaa, isla markiina madaxweynaha dhaqdhaqaaqa baa laga joojiyaa. Ma samaynayaan, macna ma samaynayso. Waxa weeyaan 150 raga ayuu haystaa oo sow doono ka yeesho ninka. Weliba Daaroodka qaarkiis dan uma hayo Farmaajo, dantiisu waa guul, guushuna waxay uga jirtaa Hawiyow usullaayo, meel kale kama jirto guushaas. La'annahu waxaad ka arki kartaa xisbiyada hadda qaranka, xisbiyada hadda oo ansixiya naftigiisa oo si gaara u weerarayo. Ile aqli waad leedahay adigu naftigaagii. Haddaan qabiil jirin oo qaran jiro, lama weerari lahayn, iyo laga aamusaa. Waxaa la dhihi lahay, war aniguna mabda'aan baan wataa oo madaxweynuhu dhihi lahay, oo afkaartiisa uu soo dhiiba lahay, oo xisbiga uu soo samaysan lahay, oo xisbigii waa dhegaysan lahayn. Xataa weliba annaga naftigeeda ma laha. Quluubta haddii qalbiga isu kaaga jira qabiil, anigoo Hawiyaana qaran doonayo, waxay leedahay dhibaatadeer inteeda la eg bay leedahay. Farmaajo marka saddex baa isaga daran. Waxaa isaga daran nabadda iyo nolosha iyo gar iyo gardarradaa isaga daran. Marka ayaanta nabad iyo nolol waa ka baxyay, gar iyo gardaraa la taagan yahay. Xilligaa labadaa sano oo 2 sano, labadii sanoo lasoo dhaafay waxay ahaaday nolol iyo nabad. Ilaaha baan kugu dhaariyey, maxamaraa nabad iyo nolol taallaa? Xaggayse ka jirtaa nabadda iyo nolosha lagu laaloodo? Xaggay jirtaa? Oo xildhibaanadii baa dhimanaya, culummadii baa dhimanaya oo masaajidadii lagu dilayaa, ciyaalkii bajaajkii baa hadda la garaacaya oo askartiisii oo uu siinayay masaariifta garaacaysa. Yah, Ilaahaan ku dhaariyey, askarigu halkuu ku dilow ka baxsanaya, ciro soo qaban mayso. Marka aan isweydiinay, dadka dhimanaya waa kuma? Ka dilaysa waa kuma? Ma la isweydiiyey? Waagii dagaalada sokeeye jiri jiraan waxaani ma jiri jirin. Waa las yaqiinay oo halkow galaa la geedkow galaa la goynayay, oo ninkii wax kaa dila waa garanaysay, oo heebtow yahaad garanaysa, xataa wax kale iska dhaaf. Hadda lama bahashu qaran baa dilay. Oo maxaa loo dilay? Qaran dumis buu ahaa. Oo maxaa loo eryanayaa? Weligiis baa la erey jiray. Haye, oo maxaa kobaha loogu dugo? Sow islaan maaha? Dee Oromooye, orod nooga tag adugu, diintaada abaha seegi, haddii kale adaan kugu daraynaa. Heerkaas bay baasha gaaraysaa qabyaaladdu. Ilahay baan kugu dhaariyey. Marka hadday maskaxdii shalay jirtay ay qaldaneed, maanta ma qaldano. Maskaxdii shalay qaldaneed, maskaxdii shalay saxsaneedna maanta way qaldan tahay. Horta hadalka aan fahanno. Anigu waxaan aaminsanahay, idinkuna aaminsan tihiin, Farmaajo inuu nin qaran yahay, laakiin xudunta hooso amba madaxtooyada waxa ka socda, bal intaad tagtaan, ma tegi karin. Yaa idinka yeelaya? Yaa idinka yeelaya? Jiba isku xira, dhegaysadha. Habeenkii waa lagu qayilaa, Hawiye bisaa lagu qayilaa, madaxtooyay ka socotaa, Hawiyaa lagu qayilaa. Tartiib qaabkii loo kala dhantaali lahaa iyo qaabkii loo kala waxay lahaa iyo qaabkii loo dili lahaa, qaabkaasoo dhan baa la sharaxaa iyo sida sharafta looga qaadi lahaa. Bal fiiri, waxaan idiin sheegaya, ciidamadan idiin soo qaadanaya. Ciidanka ninka ugu sarreeya waad garanaysaa heerkuu yahay iyo heebtuu yahay. Bal fiiriya, nin dable ah oo isla ayaga ah farta ugu yeeraya, saa buu ugu yeeraya, saa waa goorme farta ugu yeeraya? Nin garaada ku taxantahay farta loogu yeeraa miyaad weligiin aragtay adigu? Ma jiro. Qaar baa xiran oo xabsiyada ku jira oo mabaabadi'dii laga leeyahay fulin waaye, amaradii laga leeyahay ayay fulin waayeen. Waxaa loo diray dad walaalahooda inay gowracaan, waa diideen. Markaasaad waxaad leedihiin maskaxdii Hawiye way koraysaa. Goormay koraysaa? Goormi? Ninkii xiran waxa weeyaan qaran, qaranka buu toosinayay, qabyaaladda buu diidanaa ninka xiran. Ninka qabyaaladiistaana bannaanka ayuu taagan yahay. Ninka qaranka duminaya bannaanka ayuu taagan yahay. Ninka qaranka duminaya waa ninka wada hawshaan. Hay, anigana waa saxayaa, Farmaajona waa ku kaadinaya, waa dhibaato. Aniguna wixii la dilo waa duugayaa, dhiigga waa dhaqayaa, magaalada waa nadiifinayaa, nabi baabaha baan leeyahay, wax meesha kuwa dhiman baan leeyahay, waa qarinayaa. Hawiyaan ahay, asaguna aniga wuu idabar goynayaa. War Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaadan araga qaraxyadii dhacay iyo dhibaatadii lasoo maray iyo dadkii la dilayay? Dhiiggii baan dhaqayaa, dhiiggii baan dhaqayaa. Waa nin ala dhashay amba iga dhashaba ka soo qaad. Dhiiggiisi baan dhaqayaa, meydkiisi baan aruurinayaa, nabi baabaha baan ka dhigayaa, meeshaan wax kaba dhicin baan leeyahay, sarti dunta waa toosinaya. Isagana maxuu ugu samaynaya marka? Wuxuu ugu samaynayaa dabandaabyo iyo siyaasiyiintaydii oo imatalaya inuu ugaarsado, ciidamadii qaarka anuu lahaa inuu saraakiisha inuu xirxiro oo ku tilmaamo maasuq maasuq inay sameeyeen. Wax ka dhiidhiya ama ka hadla lawa. Marka waa yahay, xaggay waddadu u socotaa? Waddadu xaggay rabtaa? Ma Somaliland baan aadnaa? Ile Xamar, Xamar marti baan ku nahay. Markii bahasha halka aan idiin soo dhigo, Xamar marti baan ku nahaye, Hawiye haddaan nahe, xaggeen qabanaa marka? Ilaa gacantay ku dhiibtay ku haybanaysaa baan taagannahay. Gacantay ku dhiibtay bay haybanaysaa, ku haybinaysaa. Gacanta ay ku dhiibtay ay meeyey ku leedahay? Meeyey qarankii? Meeyey, meeye qarankii? Qarankii meeyey? Qabyaalad laga tag ee qarankii meeye? Hayaay, haye. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed maxay ogaa kartaa? Marka waxay ogaa kartaa la rabaa marka. Ma aragtaa oo ma maqashaa? Ha ha kumalo adeer. Maxaad ka bedeli kartaa? Waa haddii layla tashado waxaan ka bedeli karo anaa sheegaya.
Midnimo Soomaaliyeed in la yagleelo, qaran Soomaaliyeed in la taago, in loo wada siman yahay ayaan ka bedeli karaa. Maskaxda saaran qaybaha kala duwanna waa ka bedeli karaa, laakiin maba layga yeelayo. Maxaa layga yeelaa? Iska daa ciyaarta. Qofka waxaa loo baahan yahay, adeer, waxaa loo baahan yahay wax walba, wax walba lama reebaan meesha. War dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War share garee, share garee, arrintaa waa muhiim. Tug ha, khayr Allah ku siiyo. Wallahi tug uu yiri, wallahi maasha Allah, ya tug uu leeyahay wallahi. Waxaan idiin sheegayaa marka ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa, bal fiiri, intaad xisaabtantaan, Hawiye intuu wax ku leeyahay maanta xisaaba. Xamar waa lala leeyahay, dekadii waa lala leeyahay, eelaboorkii waa lala leeyahay. Bal waayahay, kaambayga uu ku jiro maanta amba dekadda iyo eelaboorada u furan xaggey ku yaaliin? Aan barano maanta. Waad garan kartaan, meel walba dhagax baa la dhigay. Farmaajo waxbuu ka qabanayaa, Farmaajo wax la sugaynaa, waxbuu qabanayaa, waxbuu hormarinayaa, dhaqaalabuu keenayaa, dalkabuu dhisayaa. Gada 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 gada. Labada sano u dhiman kaambayga oo ku jira waxa weeyaan inuu soo saaro kaambay cusub iyo raggaa ka daba tartama, soo qaqabta, xirxira, xisbiyadooda kala daadiya. Waxaa la raadiyayaa hadda Facebook ugu yaraan 1888 qofood ayaa u shaqaysa Farmaajo in la ammaano kaliya. Taas micnaheedu waxay tahay qarandumis, qabyaalad qeexan waay. Waxay u tahay ood u garan kartaa haddii social mediaha dhan ou lacagtii ummadda u qaybiyey. Mathalan, ka soo qaad ninka la yidhaaho, waa garanaysaan, si fiican baad u taqaana, Duqbilow. Xamar bow tago, meel yar boo xeedaaman oo ciidanku joogabou soo duuduubo, xafiisyada ay ku tuugaystaan, ay ku kalluumaystaan, ay ummadda ku qalaan bou dhex galo, wuu soo xarakeeyo, wuu soo faafaaniyo, wuxuu ka soo qaatay 20,000. Bal fiiri, waa nin America ka shaqaysta, 20,000 uu Soomaaliya oo baahan ka soo qaatay. Taasu macno ma samaynaysa? Macno ma samaynayso. Waa qarandumis, waa qabyaalad quruntay, waxaas waa qalad. Iyo ammaan keliya ayuu ku marayaa intaa 20,000 hal marow uu kilib soo sameeyey. Marka Hawiyow, marka maxaad haysaa? Marka bal heerkaas baad maraysaa, siyaasigaagii baa lagu soo dhaweynayaa meeshii salli looga soo dhaweynaya, xaar lagu soo dhaweynaya, asaad aamusan tahay weli. Xamarna martiyaan ku ahaa baa tiri, waad ku tahay marti, waa xaqiiqataa. Waayo xildhibaankaaguna kuu doodi ma karo oo mici ma leh. Siyaasigii micida lahaana asagii baa aawatay oo macnaha jaabka ugu jiraa, jaabka hadda waa jaabka. Ha, Cali Maxamed Geediyaa ka mid a ragga uu jaabka ku haysto. Waxaa ka mid ah haddii kulmaa Salaad Cali Jeelle oo dibi fadhi ka yiri aad moodayso oo dhahaya dowladdaani waa taageersanaha, weeska socotaa, waana socee, ninkii ka hor yimaad Etoobiyaanka horgayha ow ku leeyahay. Ilaahay yaa yaqaana oo rasuulkiis yaqaana. War waxaana bal arka, bal Ilaah baan kuu dhaariya arka. Waa dhibaato socota, waa amuur hagoogan.
Yaa kuu soo dhiibay warkaas? Kuma laho. Meediyaha afarta gees ayaad gelaysaa. Anigu igeli, xataa weliba aniga hayga aaminin. YouTube-ka gal, inta kaambay kule arag. Waxaad ka dareemaysaa liisaanka kiisaa qofka bini aadamkaa inuu ka qaato dowladda laaluush, inuu ku fangareeyo oo xagga ka dhisay. Weliba fiiri midaada kaleetood, waxaad tegaysaa madaxtooyo amba Villa Soomaaliya gadaasheeda intaad tagta, guryihii gaagaabnaa haddaad garanayso, amba Dhagax Tuur dhinaciisa intaad tagto, guryaha hoobadka ilaa mataqaanaa, waa taqaanaa, ii sheeg muxuu ahay, ii sheeg, dhinacaasoo dhan kumbiyuutarada intaasoo kun oo kombyuutar guryalah baa jira ay wada fadhaan ciyaalka xaafadda. Anigadaan hadlayo way wada og yihiin, kiliibkaas way qaadayaan, madaxweynahay u geynayaan, ayagay u taallaa. Anigu ma baqo, Hawiyaan ka dhasha, baqina maayo, weligay ma baqin, kamana gaban. Waxaa runta ah kaba gamban, beentana waa nacabahay, ma jecli beenta, waa nacabahay. Ninka been ii sheegana waa nacabahay, ninka runta ii sheegana waa itafgareeya, waa qarandoon ninkaasoo kale, waa qabyaaladiid, aad baan u jeclaha. Laakiin ninka qurmuunka iyo qashinka qabyaaladda isku daraya ma isqabtaan adeer, ma isqabtaan. Qabyaalad qaran ma naqato. Ha Duqbilow xarakaadka uu samaynayaad ka dareemaysaa inuu lacag qaatay, dabaalamaa tiri ninku. Duqbilow waxaad dareemaysaa qaabka uu u faaninayo oo u bahdilayo dadkii soo qabtay amba dalkaa wax ka soo noqday. Ilaa lacag baa ka hadashiinaysee doqonkii. Waxaan idiin sheegayaa marka, nimankii qayli jiray oo ka hadli jiray, dhabta ka hadli jiray, maanta afkoor waa buuxaa. Waxaa la yidhi meeshaan waxba kaa raaci maayaane, lacagtan iska qaado, lacagtan iska qaado. Soomaaliya madaxeeda bay ku timid, Soomaaliya dhaceeda bay ku timid, boobkeeda iyo hantideeda qaran bay ku timid. Baashaa qaado, jaqafta way socotaa, ka noolow adeer, anigani amaan iska daa ciyaartay. Anigu waa diiday khaasatan, xaqiiqatan haddaan kaaga hadlo, anigu ma ahi nin u baahan lacagahaas, waa ka dhamahay. Waxaa dhahay qofta runta abiraysa, dadkiisana runta usoo tibinaysa, ogna xaqiiqada maxay naga la'dahay maanta? Waxay naga la'dahay annagu haddaan ahay beesha Hawiye, siyaasadda bay naga la'dahay. Marba siyaasaddu hadday markaa weeqato, sidaad usoo kabato way adag tahay. Waxaa lagaala dagaalay xagga siyaasadda, lagaala dagaalay, waxaa lagaala dagaalay xagga dhaqaalaha ayaa lagaala dagaalay. Irid maanta dhaqaala kaa soo geli karta xagga beeraha xataa iskaba daa. Waa bal fiiri, beerihii soo baxayay oo Hawiya lahaa waa la dhoofiyaa, oo yaa dhoofiya? Mad garanaysaan? Kis yaroo gunnaa oo waxba ahayn baa laga siiyaa, markaasoo qutulyoonkiisi ka raadsadaa. Bal fiiri dhibaatadana haysata, waxaa ka mid ah xagga beeraha, xagga xoolaha, xagga garab raratada, intoo dhan in iyo owdaa lagama qaado, in iyo owdaa laga qaada canshuurta. Waxaa ku dilaya waa canshuurta. Marka uma dheelitira midnimada Soomaaliya. Marka maanta haddii aa lacagta Muqdisho laga qaaday Garowe la geeyo, oo mataqaanaa isheeg Lafta Gareen lagu doorto, oo meel walba lagu daadiyo, sow ma ahan taasi nasiib darro Hawiye soo wajahda? Ha, waa tahay. Cid ka hadashay amba maayar micileh ee ka qabtana usaan jiray, maayar micileh ee ka hadla amba duqow amba culamo ah ma jiraan. Liannahu hadday ka hadlaan waxaa la leeyahay waxaad tihiin nabadiid amba alqaacido, waa lagu suntayaa, waana lagu saxiixayaa, habeen dambena waa dilan yahay. Cid ka qaban karta amba ka dhiildhisay amba ka soo bannaan baxdana ma jirto. Marka hadiidin Hawiye inaad Xamar ku tahay koyto, baasha loo yaqaano amba dacaska la gashado inaad ka tahay meesha taa ii qiro oo ii qaado oo saan u cunay u cun. Marka haddii aadan wax iska celi karin, haddii aadan siyaasadda door ku lahayn, Haddii aadan meel walba imaan karin, haddii dekadii lagaala wareegay oo eelaboorkii lagaala wareegay oo ceelmacaan aadaan fura karin oo dekada lagu caleemo saarayo mar walbana aanaan waxba lagaaga qabanayn oo degmo laguu dhisaynin, sow dandarra adduunyo maaha maanta in dalkaagii wax laga dhisto ee adiguna marti aad ka tahay oo lagu eryanayo meel walba oo taagan tahay? Haddaad madaxweyne hore usoo noqotay iyo haddaad gadaal ka naqataba, aday kuu taalla, aniga ima taale. Yaa ilaa aqligu waa inuu shaqeeyaa, garashadu iyo garaadkuba waa inay shaqeeyaan. Hadduu wadnahu shaqeeyo ayuu maskaxduna shaqaysaa, laakiin wadnuhu hadduu fadhno maskaxda ma shaqaynaysa, ilaa waa cudur. Waxa aad ku socoto waa wadnaha. Aan isfahan. Geedka hadduu xidhid iyo laba xidhid wuu ku taagnaa karaa, laakiin hadduu sideed xidhid ka siiban yahay, kan sagaalaad wuu qurmayaa, tarxiga baa gelaya. La'anna waad garan kartaa waxaad ku taagan tahay iyo waxaad tahay. Marka dadka tuug weynaada iisoo qora heerkay yihiin waan aqaanaa, waana garanayaa. Inaan ka hadlo ambaan sii sifeeyo meesha kuma jirto, waayo waxaa la siiyaa amba loo sarbeebay amba laga dhaadhiciyaba qarannimada Soomaaliya inay tahay mid qabyaalada. Anigu waxaan u diidanahay qabyaalad, mana uu ogoli. Qarannimada Soomaaliya waa midnimo Soomaaliyeed, waana mid loo wada siman yahay. Marka ninka u qaatay inuu qaranku qabiil yahay, haddaba qabiil ma noqdo qaran, way kaa lunsantaa baashu. Waxaan rabaa marka shaatiga inaad u qaadato amba garaadaha aad ugu tixato qabiil ma ahane, waa qaran. Waxaa la yidhi ninka heermagaalka marbow, ninka heermagaalka marbow heerbaadiyuhu ka qaymo badan yahaa layidhi. Waa goorme? Wuxuu yidhi ninka magaalada ku dhashay ooy canjeeriisiibuu ahaa. Dabcan haddaan idiin mahmaha taas waa qoslaysin idinka dhan. Ninka baadiyana wuu garan karaa xooluhu dhaqaalaha ay leeyihiin amba muusinka ay leeyihiin amba xilliga la lisa xataa naftigeeda wuu garan karaa, ama beeraha xilligii la tabcado way garan karaan. Waa labada dhulqabow, waa guga iyo dayrta. Aan soo qaatee, waxuu weli dugsi buu ka yimid maalinkii wiilkii. Markuu saa u yimiday, canjeeradii bay ridi ka cuntay. Warhayo wallaahi ridan oo cunaa kuma laho, waryaa ka daa bahasha, balaayaha kuu dhacday. Waxaa la yidhi markaas wuu soo boodo ninkii herbaadiya, waxau yidhi nin xamar ku cunug xamar ku dhashay dibi abaaji ku dhasha baa ka roobuugi. Hadda anigu Farmaaja horumarinaya oo adduunkiiyo beesha caalamkiibaa kuu bandhigaya anigu ma qabo, laakiin haddii aad idinku qabtaan anigu ma sheegin. Laakiin anigu waxaan waaye uun qof la talisa amba la taliyaalkiisu 18 nin waayo. 18da nin habeen kasta way qayilaan, qayilaad bay u fadhaan, waxayna ku qayilaan qaabkii Hawiye loo kala reebi lahaa amba uun tuhun loo geli lahaa si ay isu baaba'shaan. Waa laga shaqeeyey, waxna waa la isugu daray. Marba haddii wax la dhex dhigana Hawiyuhu isku dhex yaacaya, waa isku dhex yaacaya, wuu isdilayaa. Li'annahu hadduu isagu isdaberi karo oo wax iska qaban karo, arrintu halkaa ma gaarteen. AMISOMna dalku ma yimaadaan, AMISOM iyo Etoobiya dalkaani ma imaadaan. Hadday war iska maqli lahaayeen ay isdib jiraan, ay niman isdib jira yihiin oo dalkooda difaacana yihiin, wallaahi been idiin sheegi maayo inaan madmadow ku jirin, beesha caalamkale loo tuugsan lahayn ee ayagaa iyo bareer ugu taga ka soo qaada lahaa. Ma dhicin bahashi. Hadda 8 sano bayna soo martay, waa kala daadina bahashi. Iyadoo la kala daadshay ayaad inaad soo kabata xataa lagu diidan yahoo laguma ogolo. Kaambaygan ma soo gelaysid qof iyo cod. Haddii aad qof iyo cod soo gashana, waa kaambayga Farmaajo ka shaqeeya oo isagaa soo noqonaya. Taa horta ku xisaabta. Hadduu soo noqdo maxaa dhacaya? Waa hadduu soo noqdo, eeg, intaan la gaarin waay waxaan ka faallaynayo, ciyaar ciyaar maaha. Horay waxaan u sheegana way soo baxaan dalkan inuu Etoobiya imaanayo, Wuxuu doona ka samaysanayo, saraakiil Etoobiyana 120 saraakiila inay ku jiraan magaalada Xamar. Waxaasoo dhan waa ka sheekay jira laga wada yimid inay la kala gobogobolayna. 50 sano baan soo sheegay ka hor, 50 sano ayaa laga soo shaqeynaya baan Migista Xaylamaryan baa ka soo shaqeeyay in Soomaaliya la kala jaro, la kala qabiil qabiiliyo, la kala qoloqoleeyo, meelba bil la geeyo, inay Soomaaliya ictiraaf raadiso. Waxaasoo dhanba Etoobiya ka dambaysa. Marka inaad fahamtaan waa diideen. Hadda loolanka yaa ku jira loolanka Etoobiya? Maxaa dalkaani maxay Etoobiya u qabsan laadahay? Mis weydiisa. Etoobiya waxay u qabsan laadahay Hawiya ka daacada oo u diidan, laakiin Daarood waa ogol yahay in Etoobiya dalkaa qabsado. Waa dhibaata inteeda la eg. Daaroodka maanta way ogol yihiin in Etoobiya dadkan qabsadaan, way ogol yihiin ay wax kula qaybsadaan, way ogol yihiin. La-anna waxay u ogol yihiin maxay tahay? Hawiye nacayb bay u ogol yihiin. Maanta ninka Itoobiyaanka, ninka Daarood Etoobiyaan buu jiraa meesha Hawiye ka jiri lahaa. Taas baa keentay inaan Xamar marti ku noqono. Marka hadiidina runta, hadiidina. Marka xoog bay idinkaga jirtaa, taa bay idinkaga jirtaa. Hadday bilaabata bahasha, amba yeela amba ha yeelina, ninkiina aqoonta lena dil baa u dambeeya. Amba diida amba yeela, waadna arki doontaan, waadna maqli doontaan. Farmaajo hadafkiisu wuxuu yahay waa hadafkaas. Hadaf kalow Farmaajo riman yahay ma jirto, ma rina. Hadaf kalow uur kaloo ku yaalla calooshiisa ma laha, anaa idin huba taas. Waxaan aarsi ahayn asagu ma hayo waddadaas mooyaane, iyo caburinta bulshada, caburinta qaab iska daba wareejiska, lacagta loonsaga, kala dhoofitaanka dalka, gelitaankiisa, qaabka wixiiba Hawiye ku saan le inuu gato waa rabiya asagu. Intuu joogo xoogay, intuu ka shafshafo kara waa ka shafshafaha. Idinkuna tartiibkiin ha tartiibkiin, ha iswaalina. Bahasha waa tagtadii timaado qabo. Haddii citi yar idiin hirto oo carradu meel yar idinkaga hirto, iska nasiibsada, bahasha way socotaa. Xasan Sheikh dhulkii oo qaranka oo adiga la kala dhiidhiibay iyo wixii dad la siiyey qaabkiina waa laysku daba yaallaa. Xasan waa lasoo xirayaa, Xasan waa xabsi say sheegayeen niman oo mataqaana ii sheeg aan ka maqlaayay oo Daarooda aan ka maqlaayay in lasoo xirayo Xasan, oo meeshaas Shariif Sheekh Axmedna uusan loo ogolaynin inuu xataa meelaha qaarkood usu tago, loo ogolaynin ilaa Farmaajo aagiisa mooyaane. Marka waxaad ogaanaysaan marka in laysku maqan yahay, lana diidan yahay midnimo Soomaaliyeed inay kala geesho oo macnaha Hawiyuhu usu ku soo baxo. Marka lama ogolo, lama ogola, lamana ogolaa doono, waadna arki doontaan. Marka waxaa jira meeshaan, haddii ma arki jirteen naag qaylisa oo migis ku dhaca? Migiska markuu ku dhaco maxaa la shidaa? Luubaan baa la shidaa. Caac bay leedahay, soo ma? Way cabaaraysaa, ka duula, ka duula, ka duula, ka duula la leeyahay. Marka Hawiyuhu waa in la shidaa, marka waa in la shidaa. Migiskaa ka duulaya, duulalkaa soo degaya, kadibna daangadaya cuna, soo ma? Arrinta waa saa. Marka idinku waa laysidin soo tuugsanayaa, waa laydin keenayaa, idinkaa laysku kiinjibinayaa, idinkaa laysku kiindirayaa, saraakiishiina laysku dirayaa, waxa dhaba waa laysku dirayaa, waa la wadayaa. Xamarna martibaad ka naqanaysaa, marka dambena lugihiisaad qabsanaysaa. Waa kaa hadafku, waa noocaa hadafku, waa noocaa. Yaa kuu liijaaminaya ma garanaysaa? Marka khayrhaa kuu liijaaminaya, liijaam buu ku gelinayaa, wuu ku hogaaminayaa, wuu ku raranayaa. Ma diidi kartid. Dekadaas baad ka xamaalaysaa, waxaad tegaysaa meelaha dhankood baad tegaysaa, baqarada baad iska soo qoraysaa, dowladda baad u xamaalaysaa, guno yar baa lagu siinayaa. Halkaa waayo sheekadu. Haddii biyuhu soo daataan oo daadku bato, adigaa lagu dhigayaa, waa lagugu tallaabsanayaa sida Talyaanigii. Ma xasuustaan? Yaa xasuusta? Odayaal baa fiirsanaya oo yaqaano Talyaaniga, gumaysigii Talyaaniga yaa yaqaan, yaa garanaya. Taas bay tegaysaa.
Ninka Daarood lugtiisa inay dhulka qabato ma ogola, waa kugu tigaysanayaa, wuu kaa degayaa dibadeed ilaa madaxaya kugtaya jeegada. Dil baa kuu sii dheertaa. Marka ku bishaarayso, shalay afgembigii aad samaysay, Siyaad Barriya aad raacday baa lagaa goolayaa. Marka hadiidin bahasha Xamarna marti baa ka tahay. Xamar waa laysla leeyahay, way soo dhaafta bahasha. Shalay waxay ahayd waa laysla leeyahay Xamar, Soomaaliya oo dhan baa leh. Hawiyo adigu Soomaaliga banaankaad ka taha, waa tahay Soomaaliya, laakiin waa in lagu gumaystaa. Dastuurkaa dhigaya, hadiidan adigu ya dastuurka qabyada ah ayaa dhigaya in lagu gumaysto, lagugu istaago, adaan meel tigin. Dastuurkaa wada Villa Soomaaliya halka yaalla waay, middaa halkaa dhigana maaha. Dastuurkii kaa hoosbaxi, dastuurkaa gacanta ku hayso. Waraala ahaada 15 qofood kaliyaaba ku jirtaba. Abow abow adoogaa bayaa, war kusoo qulqula, kusoo laabta, kusoo laabta. War waa soo laabtay, teleefon baa isoo galay. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaan idiin sheegayaa marka dadka doonaya inay ogaadaan xaqiiqada dhabta ah, maantana aan ka hadlayay, meesha ma taallaa midnimo? Maya. Waxaa lay weydiiyaa, meesha midnimo ma taallaa oo midnimo Soomaaliyeed ee loo hana qaadi karo maanta hadalkaa ma yaallaa? Ma yaallo. Waxaa yaalla nin baahan iyo nin danaysta ah. Ninka baahan wuxuu fiirinayaa gunnada yartaa oo la siiyo oo reerkiisa amba kula noqdo amba carruurtiisa usu kula noqdo, oo askariga ah. Maanta ma fiiri karo qaranka Soomaaliyeed halkuu u socdaa, carrada Soomaaliyeed halkee loo yagleelaya ma fiirinayo, la'annahu waa nin baahan iyo nin birmagayda ah oo meydkiisu mar walbana hor yaallo, cid ka jawaabaysana iyaan jirin, maskaxdii iyo aqligiina usan shaqaynayn. Marba hadday saas tahay, waxaan kala hadlay Hawiye inay arrintaanu soco karin. Nimanka Hawiye, akhyaarta Hawiye, waxaan u sheegay inay tahay arrintaani arrin khayaano qaran ah oynan ahayn arrin sax ah oo meel loogu tooso lahayn, li'annahu meydka dhimanaya waa nin Hawiye ah. Maanta geeridu waa wada simana, cid walbana way dhimanaysaa. Wax doontoo dhaca waxaan ka waayay ilee hilibku cusbou leeyahay, ninaan naga mid ahayn oo dhanka kala waa ka waayay. Maxay u dhacday marka dhacdadaasi xanuunka badan leh? Maxay u dhacday? Waxay u dhacday, walaalayaal, inaanan ismaqlaynin, inaanan isdib jirin, ubadkaynu inaanu xisaabsanayn, xisaab la'aan inaan nahay, inaan ku xisaabtamaynin midnimada Soomaaliyeed iyo halkan aan ka doorka aan ka ciyaari karno. Waxaan fiirinay hal mar baan isla yagleelnay oo qarar baan dhahnay oo qabiil waa ka tagnay baan dhahnay oo halkaas baan taagannahay oo sabar baan taagannahay oo iimaan baan taagannahay oo majority-ka aan lahayn baan daadinay oo halkaa dhignay. Haye, war hadduu nin indhale, nin indha la-aana hadduu wax kula qaybsanayo, waxba uma arki lahayn, laakiin nin dhegale, nimaan dhegalahayn sidoo wax kuula qaybsadaa? Waayo su-aashu. Farmaajo dhegama laha. Farmaajo ninka la yidhaah dhega ma laha, daba la qabtana ma laha. Mugtaa saca sidiisaba daba la qabtuu leeya, waad iska qabanaysaayo haraati hadduu soo ridana dhinac kale baad uga weecanaysaa, laakiin Farmaajo daba la qabtaba ma lahaba. Absolutely inaad qabato waa uu sii qobax qobax leeyahay, madaxtooyaduu gelayaa, wuu sii qobax qobax leeyahay, meeshaana lagu leedha haddaa tidhaah saw kuwii Hawiyaha maaha, ariga waa ariga de Xamar bay marti ku yihiin, iska daa. Heerkaas baa maraynaa maanta. Adigaa dooratay, masena adigaa lagu caayayaa. Waa sax, hashu halka ay dhisdhigto ayay taallaa oo lagu gowracaa baa layidhi.
Mar waliba waa ka hadalnaa in loo fiiriyo qabyaaladda oo layska daayo oo loo fiiriyo qaran oo layska dhaafo qabyaaladda inay tahay wax quruna, wax dhintay, lagu kala tegayo, ummadda Soomaaliya isku imaanaynin, midnimada qaranka aanan toosinaynin, in laga taga baan aan doonayay. Baryahan oo dhan waa doonayay, waa raadinayay, waa layga diido. Waxaa la yidhi qabyaaladaa qaran ku jiraa adeer, haddaadna adigu garan adeer, horay baad shalay baad aragto waa la shubi jiray buu, shalay baad aragto waxaana waa la shubi jiray buu. Xifaaltankan hoose annagaa naqaana buu, inaan hoos ka qosolnana waa naqaan, inaan dadka isku dirrana waa naqaan bay yidhi. Waa ka yaaba maalinkaa gacan baan u taagay. Yaa adigu car waa kaas Hawiye waxu sheeg ee ka dhaadhiciyo ka daadeji, ma ka daadegayso. Waxaa u muuqda Hawiye qaran baa u muuqda, qaran baa u muuqda. 83 ruux oo ciidama oo waxaan ogahay dhabarka laga wada toogto markay ay la dagaalayeen qolada nabadiidka ah ay dabada uga jireen, buundadii baa lagu jaray, xabadana waa lagu asqeeyey, AMISOM baa laga adeejiyey, halkii baa deka daakub looga dhigay, Al-Shabaabkiina deka daakub bay uga dhigeen. Marka waxaan idiin sheegayaa qayaano qaran baa jirta, ciidankanagii si xun baa loo gelayaa, siyaabo kala duwan baa jirta. Warwar ma haysaane, anigaa war hayee, war dhagaha siiya, nacalaa shaydaan ku yaali, sii sheergareeyo, ummaddu ha aragto, askariga dhibanna ha arko oo Hawiye. Waxaan idiin sheegayaa dalkiinnu waa barwaaqo, dadkiinnana waa barwaaqo, dantiinnana waa barwaaqo. Warnimo yahow, meelaad madaxeedii tahay majaheedii hees ka dhigina. Hawiyow, anaa idinka dhashay, waana idi aqaanaa, dad qarandoona baa tihiin, dad cadaalada baa tihiin, sinaaniyo garsoor baad doonaysaan. Bahashu waxay idinkaga jirtaa xoog. Shalay maxaad ku soo ceshatay qaranka? Xoog baad ku soo ceshatay, soo ma? Maantana midigtaadii aad ku dhiibtay, gacantaad ku dhiibtaad ku haybanaysaa. Maanta Xamar martibaad ka tahay, waxaad leedahay waa lagula leeyahay, waxaygana anaale baa lagu yidhi. Hadda waa kaase Kismaayo intaad tagto wax la qaybso amba cashuur ka soo qaad, hooyadaa bay ka tahay. Waryaa oy, runtaan isu sheego, hooyadaa bay kaa tahay baan ku yidhi. Hawi, Hargeysa tag, ka soo qaad car amba wax ka noqo, wir wir intaa inkaya hadaan aqligaagu shaqaynayn, aqligaygu waa shaqaynayaa, ilaa waxbaan bartay. Intaad tagto, Hawiyaan u dhashay, waxbaan bartay. Intaad tagto yaa Garoowe wax ka noqo, maanta wax ka noqo car, xataa weliba laamida dadka haaqa, wallaahi bilaahi oo tallaahi inaan ka noqon karin. Ma ka noqon kartid, absolute. Waxaan kuu hayaa sheeko aad u dheer. Maanta been ma kuu sheegayo, waa lagu liidayaa adeer. Xamar baad joogtaa, awood baad ku leedahay, masana waa lagu liidayaa. Ciidankaagii baa sharafta laga qaadayaa, shacabkaagii baa sharafta laga qaadayaa, ganacsatadaadii baa la kala xudxudanayaa. War maxaa kuu yaalla marka? Bal waxaa kuu yaalla maxay yihiin? Canshuurta lagaa qaada xaggee lagu dhisaa? Ma isweydiisay oo weli maankaagu ma saxan yahay? Maskaxdaadu ma soo celcelisay? Waa su-aalo ku hor yaalla, jawaabna u baahan. Ma waxaan been ku sheegayaa in canshuur lagaa qaado? Ma waxaan been ku sheegayaa inaan dekad kuu dhisnayn? Ma waxaan wax kuu sheegayaa inaad eelaboor lahayn caalamiga? Aadamcadda eelaboor dad qaasa baa ka shaqeeya, shuqul kuma lihid adigu, hal nin xataa kuma lihid eelaboor oo shaqaalo ah kuma lihid. Haddii aad ku leedahana si dadban bay u dhacday. Anaa runta kuu sheegaya, Xasan Sheikh intuu darajo siiyey amba u garaada ku taxay, waa laga dejiyey darajadaas, waa laga dejiyey. Hoos high levelka hoosay taagan yihiin maanta. Laba xidigle amba saddex xidigle ayaa farta ugu yeeraya. Waayo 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 waayo, Yaa anigoo ah heer Qansax iyo heer Jalaf ayaa saa kugu yeeray. Ka sheekay hunno hunno. Yaa halkaabay taagantaha baasho. Marka ninka gaashaanla ahaa amba sargaalka ahaa, haddii deble uu sufarta ugu yeerayo, sow macno darra maanoo dhinacuu ka tagay, wuxuu leeyahay: "War u yeer, ma kaa diidi kariya hadal." Li'annahu bahdilaaddaa intaa ka badan xagge niman baa iscasilayo, garaadadii wixii dhammayba iska dhigay oo yidhi: "Adeer, waa kaaga tegay." Maxay u yidhihiin? Waxay uga tegeen ficil baa la tusay, hub la kala wareejiyahay xataa oo la kala gadaayo xataa waa laysku qabtay. Hubkii waad aragteen, AMISOM baa sheegtay, waxay yidhaheen: "War hubka Soomaaliya way iibsataa, hubka ka daaya." Nimanka gadaaya niman Daarooda bay ahaayeen, ninka ka celaaya nin Hawiyaaba u ahay, darajadiisiiu ku waayay. Ay ka war darajadii ou lahaa ayuu ku waayay ninka Hawiye oo qaranka doonaya. Qabyaalad halkaas bay nagala degtay. Markaasaa waxaa lay leeyahay qarandumis baa tahay. Ninka hubka gadanaya haddaan ka celshay oon idhi: "War hubka ma gada kartaana, ka daaya," oo dowladda hubka isa lehe waxaan mataqaanaa ka daaya, markii garaadada looga qaadana aada leedihiin waa qarandumis iyo qabyaalad iyo qurun. Anigii igu soo noqotay baashi say u sii socotay, iyadoo iga sii jeeda oon u jeedo baa laigu soo celiyey. Marka waxaan idiin sheegayaa, yab, waxaan idiin sheegayaa marka xaggeed rabtaan marka, bal halka aad rabtaan maanta ood u socotaan oon idinku ognahay marka Hawiyow waa xaggee? Marka waddada idiin furan waa laba waddo. Raalli ahaada, bal waxaa isoo galay nin baa isoo wacay. Marka waxaan idiin sheegayaa, ummaddii hadda saan bay isoo wacaysaa, feerda saan baa laysoo wacayaa, adeer, saan baa laysoo wacayaa, waa lay qasayaa, waa lay dhibayaa, waa lay werinayaa. Waxaa lay leeyahay: "Maxaad Hawiye wax ugu sheegaysaa? Maxaad Hawiye noogu soo jeedinaysaa? Waa xayawaan naga sii jeeday, maxaa lay noogu soo jeedinaysaa?" Marka waa dhibaato, dhibaato weeye. Qaran baad doonaysaan, qarankiina wuu hallaabay. War qabyaalad baa socota, qurun baa socda, ha gelina markaas, ha gelina, ha gelina qabyaaladaas, qabyaaladda ha gelina. Qaranka u dhindha, qaranka u dhindha, midnimo Soomaaliyeed raadiya, xal Soomaaliyeed raadiya, Soomaalida isu keena, Somaliland fariin u dira. Ilma adeer hayaalo, Ilaah baan idinku dhaariyey, meeshaan qabyaalad baa socota, qabyaalad luga leh, cagaleh ayuu Farmaajo wadaa maanta. Maanta Farmaajo wuxuu wadaa qabyaaladda tan u liidatabuu wadaa. Ilaah baan ku dhaariyey, ka daaya. La'annahu waxaad ku ogaa kartaa maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo weeraray, maxaase lagu weeraraya? Bal fiiri, nin Daaroo lama weeraro, weeraray maa, muxuu u weerar diiday? Hawiye maaha, haye mau Faroole weeraro, weerare maa. Hadalka Farmaajo hadduu Faroole war u sheego, nacam nacam wuu qaadanaya. Hadda aqalka sare hala sameeyo, Farmaajo waxaa ka codsaday ninka la yidhahdo, haddii Ilaahay kuu ron yahay, muxuu ahay, sheeg, Faroole wuu yeelay. Ha deegaanadii ku xeebnaayay iyo wixii dhammaan loo soo magacaabay, waxyaabaha kale ayagu ku dhibcabadsadeen mooyaane. Ya Hawiye layskala teg, Hawiye layskala teg, ya gorobta iyo goodka laysla sida buu yiri, ya garabkay saarteen. Marka bahashi waxay maraysaa heer magaalnimo, waxay maraysaa sakiin af leh, habeenkii baa lays waraabayaa, ya Hawiyihii asagaa laysu jeedinayaa, ciidamadii ayaka laysu adeegsanayaa, baashu heerkaabay maraysaa. Marka amba danayso amba ha danaysan, waa mid adiga kuu taalla. Shimbir waxaa la yidhaha hal mar buu dab qaado, buulkii hooyadii buu ku gubay. Hawiye aday ku qosaysaa arrintaa. Haddii aadan dekad lahayn oo eelaboor adaan lahayn ku magacaaban oo aadaan meel aad ku giciribsaan dhigata adaan lahayn, dhibkeeda ayay leedahay. Habeen walbana waa ka hadla.
Waa kaa guubaabiyey. Midnimadaa ku anfacaysa, qaranka ayaa ku anfacaya. Ku dhama baan ku leeyahay, qabyaaladda ka dheerow baan ku leeyahay. Ninkan sidaad isaga reebi laheeday iyo sidaad ula ficiltami laheeday, war la meel imaadoo kaambay samaysa baan ku leeyahay. Hawiye, kaambay samayso, isu taga, wada hadla duqowdiina. War ninkan cayaarta oo wado aan la ciyaarno. Waa ciyaar qabyaaladaysan, laakiin waa siyaasadaysantaa baashu. Yaa lagaa dareemin baasha. Qabiil xagga iska dhig, heer magaalnimo samay, wax keen. Asalaamu calaykum.